Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Salaasaha, Sebtembar 27, 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Xaaladda galbeedka gobolka City oo wajahaysa xaalad adag iyo barakacayaasha tirada badan ee soo buuxdhaafiyey Caska iyo Cusbuli ayaan warbixin idinka haynaa, iyo sidoo kale muxuu xalku noqon doonaa. Sidoo kale cusbitalka darajada koowaad ee magaalada Shinile oo bilaabay adeegii loogu talagalay ayaan isagana warbixin idinka haynaa. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa guud ahaan xaaladda sicir bararka ee kor usii kacaya iyo nolosha bulshada oo cidhiidhi gashay iyo xaalka ugu dambeeya, iyo sidoo kale qorshayaasha iyo sidoo kale jihooyinka looga bixi karo ayaan warbixinteenna ku daawan doontaa ee kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, sida laga warqabo, bilihii lasoo dhaafay waxaa galbeedka gobolka City gebi ahaanba ay soo baneeyeen shacabkii ku noolaa magaalooyinkii Cundhuufo iyo Dan la helay, islamarkaasina noloshoodu ay ku tiirsaneed dhinaca ganacsiga iyo xoolaha. Shacabkaasi ka yimid galbeedka gobolka City oo ah dad Etoobiyaan ah, islamarkaasina qarniyo fara badan halkaasi ku noolaa, ayaa waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha, islamarkaasina markii ay soo ka yimaadeen guryahoogii hadda noqda qaxooti. Galbeedka gobolka City oo sanooyinkii lasoo dhaafay ay ku habsadeen dagaallo iyo sidoo kale barakicin ayaa maxay tahay xalalka iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed lagaga bixi karo, maadaama shacabkan ay dad Etoobiyaan ah? Sideese xal waaro oo nabadaysan loogu heli karaa? Waa kan mudane Nuur oo ka mid ah aqoonyaaninta gobol, aqoonyahanka Nuur oo isagu ka mid ah xildhibaanada deegaanka oo ka warbixinaya bal waxyaalaha dadkaasi xal waaro loogu heli karo iyo guud ahaan xaaladda guud ee galbeedka gobolka City.
Waa inaan helnaa dowlad muwaadinnimo dhab ihi ay ka jirto. Dowladdeenna dhibta jirtaa waxa weeyaan, ma waxaad u malaynaysaa maanta haddii muwaadinnimo dhab Etoobiya ka jiraysa dadkeenna in la barakicin lahaa, ciidanka Etoobiya iyagoo arkaya oraal lagu soo qaadi lahaa? Waxaas weligeed ma dhici lahayn. Waxay ka dhiganta muwaadinnimo ma jirto weli saxi. Etoobiya waxaa jirta muwaadinimada darajada koowaad iyo muwaadinimada darajada labaad baa jirtay kutusaysa. Marka tan iyo inta la arkayo dadku inay muwaadiniinta Etoobiya isku xuquuq noqonayaan, xuquuqdoodana qofka muwaadinkii meel kasta uu joogo lagu ilaalinayo, arrintan xal looma helayaanu arkaya. Khilaafka iyo saysigaasina uu sii socono. Marka in la helo oo nidaamkan dowladnimada uu gaadho heel muwaadinnimada reerka ugu yar iyo reerka ugu badani ay isku xuquuq yihiin, ay saa noqotaa. Kaasna waa qodobkaasi. Arrinta kale waxa weeyaan, waa inaan helnaa mas-uuliyiin shacabkoogu iyo qadiyadda shacabkoogu ugu weyn yahay dantooda gaarka iyo kursigooga. Waa inaan helnaa mas-uuliyadda. Horta waxaa la yidhaahdaa ma aha, Carabta waxay tiraa maqnam iyo maqran baa loo yidhahdaa. Xilku ma aha meel wax laga raadiyo, hanti laga raadiyo oo sumcad laga raadiyo. Xilku waa culays, waa mas-uuliyad. Ilahay hortiisaa lagu weydiin, bulshada dhexdeedana maarata maxaa dhahdaay waa wax kuu qoran oo taariikh aad ubadkaaga uga tegaysa. Marka tan iyo intaan helayno mas-uuliyiin damiir leh, dareen leh, oo xilku damqayo oo dareemaya dhibaatada maarata bulshadooda haysata oo kursigu kala weyn yahay qadiyadda shacabkooga, anu arrinta xal looma helayaan arkaa. Marka waa inaan abuurnaa oon halkaan bulshadii ka soo dhex baxaysa dadkaan xilka geysanayna inay noqdeen dad dareen leh, damiir leh, oo haddii uu kursi dantii kursigiisa iyo tii ummaddiisu markay iska hor yimaadiin tiisa tuuraya oo shacabkiisa raacaya, waa in la helaa. Taas laftirkeedu waxaan u arkaa inay xalka yihiin ayaanu arkaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan, waa inaan aragna la sameeyaa ururo bulsho oo adag oo qorshe adag leh. Ururada bulshadu waxay u dhexeeyaan dowladda iyo shacabka. Waa lakabka sare ee waa dowladdii, lakabka hoosena waa shacabkii. Lakabka isku haya bulshada iyo waxaan dhibaatadan waxaan nagu soo riday ummadaha hore u maray. Dowladnimadu sideedaba maaragtay power ba iyo shacabka gelisaa. Powerka shacabka dowladda ay gelisaa, xitaa hadday dimuqraat tahay oo dastuurka Etoobiya, Maraykanka waxaa loo sameeya laleeyahay in shacabka iyo dowladda la kala ilaaliya la iyaa kala ilaalinaya waa civil society, wax bulshada rayidka. Marka bulsho, ururo bulsho, ururada haweenka, ururada dhalinyarta, ururada aqoon-yahanka, ururada maaragtay maxaan dhahdaayay xuquuqda shacabka u dooda, ururo saas oo adag oo qadiyad leh oo dantoodii gaarkaa soo dhaafay oo danta ummadooda u halgamaya oo badan oo adag oo dastuurka waddanka uun maahayna cid kale ay ka aabaya ay ka baqaan una jirin, dastuurka kaliya uu xakamo u yahay bulsho. Haddii ururo noocaaya la helo laftirkooga.
Mushkiladeenna xal bay u noqonaysaa baan odhan karaa. Waxaa kaloo maaragtay maxaan dhahdaa iyaduna sidaas oo kale ah dadku inay dhaqankoogii ku soo noqdaan, dhaqankeennii suubanaa. Hadraawi raxmatullaahi caleyh, filosofarkaasi weyn ee Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay bulshadii aan aqaanay ee Soomaaliyeed laba ayaa naftu iyo dagaal ka dhexeeyey, waa han iyo hunguri. Soomaalidu buuhi hankoogu u sarreeyey, hungurigana geed bay ku xidheen buuhi. Maanta waxaa dhibeen arkayna oo dhan waa hunguri geedkii laga soo furay. Halkii hunguri ku xidhnaana waxaa lagu xidhay maanta hankaa lagu xidhay. Marka waxaan aaminsanahay dad qof hunguri ka weyn, bulshadu markay hunguri dhaafto ay hankooga halkii hinto hunguriga geed aan ku xidhno aan hankeenna meel sare gaarsiino, ummadda dunida oo dhan baan maamuli karnaa. Laakiin inta uu hungurigu nahagayo u malayn maayo basaasku hungurigu ku imanaya, mas-uulkan aan maaragtay maxaa dhahdaa aanan damqanaynin hungurigaa keenaya, jahwareerkan aan ku jirno ad arkaysa waa hunguri. Dad is haysto madax iskula jira haddaad aragtay qadiyad baa iskuma haysta, waa hunguri un. Marka inaan hunguriga geed ku xidhno oon hankeenna meel sare geynayna xalkaan u arkaa. Ugu dambayn, war waxaan haysanaa waa dhul iyo dad. Waa dhulkiina geed garan waa la yidhaha qabsaday, dadkiina geed qaad la yidhahdaa qabsaday. Labadaa geed inaan iska qaban ayaan xalka u arkaa. Wasalaamu calaykum.
Cusbitalka darajada koowaad ee magaalada Shiniile ayaa bilaabay adeegii loogu talagalay, islamarkaasina u baahan in qalabaynta kale ka dhimana loo dhammaystiro. Cusbitalkaasi oo xadhigga laga jara sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu wax weyn ka taray baahiyaha dhinaca caafimaadka oo shacabku ay u doonan jireen meelo dhaadheer sida Diridhabe, kharashaad fara badan ay ku bixin jireen, ayaa haddana weli aanay u shaqayn oo u baahan in waxyaalaha ka dhiman sida ambilaaska iyo sidoo kale qalabyada sida raajiga u baahan in wax laga qabto. Inkastoo shacabka adeega u doontay ku reeyeen oo ay ka wanaagsan tahay marka la barbar dhigo sanooyinkii lasoo dhaafay, siday nooga warbixinaysa haweeneydan oo ilmaheeda halkaasi keentay oo ku dhakhtarisay.
Hawiye Cabdi Cali.
Hawiye, maxaad keentay dhakhtarka?
Kanin yaroo iga bukoo naqaska ka soo bixi waayey oo aada u xanuunsnaa baa keenay. In shalay markaan keenay waxay iga qabteen dadaal degdega. Ilmuhu khalaasaan keenay, oxygen bay ku rakibeen, naqasku degdeg buu uga soo baxay. In ilaa maantana waa ka caafimaad buu igu joogaa, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo. Haa, Ilaahay noo barakeeyo.
Ma ka heshay macnaha kharashkiisa waa sidee?
Kharashkiisuna waa raqiis wallaahida.
Marka meelaha kale ee u doonan jirta hadda ma ka heshay?
Haa, dhakhtaraadta kale iyagoo ay aada lacagtooda u qaali yihiin
Haddana adeeg fiican kama helaysid.
Haddana kama helis. Kani maanta isagoo ayn lacagtiisu aada u yartahay adeeg fiican ka hela iyo shaqaale degdega.
Guud ahaan hosbitalkan darajada koowaad ee magaalada Shiniile ayaa xalka keliya shacabku kaga baxeen dhibaatooyinkii kharashaadkii faraha badna ay ku bixin jireen. Barakacayaasha ku sugan magaalada Casbuli ayaa waxaa loo qeybiyey raashino kala duwan, waxayna ku nool yihiin dugsiga sare ee magaaladaasi Casbuli. Iyadoo la joogo xilli waxbarashadii ay gaadhay, haddana waxaa shacabkaasi u baahan yihin loo sameeyo dejin rasmi ah. Waxaana halkaasi raashino yaryar oo ay noloshooda ku maarayaan lagu qaybiyey. Inkastoy tabashooyin ka muujinayaan, haddana waxaa halkaasi tegey xubno ka socday degmooyinka oo iyagu maaraynta iyo sidoo kale qaybintaba u xil saaran oo raashinadaasi kala duwan u qaybiya. Waa kuwan qaar ka mid oo nooga warbixinaya.
Saliid magacayga Jaamac Dir Raar baa leeyahay. Waxaan ahay nin maarata dadka ka soo barakacay magaalada Cundhufo. Maarata raashinkeena siinay ma filo, waxyaabihii isku dheeli tiran maaha. Waxaan siiyey waa waxyaabihii baadiyo isticmaalay maaha kii magaalada isticmaalaysa. Caano way naga maqan yihiin, timirta naga maqan tahay, saliid timirta na siiyey, saliidda naga maqan tahay.
Waxay shacabkan u baahan yihiin inay si deg deg u helaan degmooyinkii loo magacaabay oo la geeyey xarumihii daymeed iyo Dhuunyar si ay u helaan nolol rasmi ah, islamarkaasina caruurtooda tirada badan leh ka yimid galbeedkan ay u helaan waxbarasho rasmiya, maadaama la galay xilli sanad cusub ah, waxbarasho la-aantuna ay wajihi karaan inay mustaqbalkuga kulmaan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeyraynaa masjid uu ka yeegleelay oo laga dhisay qabalaha Goladag, waxaana masjidkaasi hirgeliyey mudane Cabdiqani oo ah kudayasho mudan, siday noo sheegeen dadka halkaasi degan oon booqanay, islamarkaasina baaq u diray dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan. Meeshaan joogna magacayga sheeg.
Assalaamu calaykum.
Waxa weeyaan meeshaan joogno waa Gol Adag. Qabalahan Gol Adag baa la yidhahdaa. Hadda hore qabalaha miskiid in la dhiso waa la kari waayey. Waan kari weyne inaan dhisno, si kastaan u dadaalo waan kari weyne. Xitaa diinta aan ka muujina diin la'aanta waxa haraad bay nagu rido, biyo la'aan baan heshay. Biyo la'aan wax kasta ay dawladdu noo qabato way noo barakoobi waayeen, maadaama diinta islaamka ka muuqan meesha. Hadda dee Ilaahay nala qabto, waa kaa diinta islaamka intaan karayna waan muujinay. Walaalayaalka yaga islaamkiina gacmada wadajir bay wax ku gooyaane, dee inay wax nala qabtaan waan u baahanna. Waxqabadkaana haddaba waan ku tala jiraa, waan wadnaa, kama joogsin. Qofkii islaanahee dee nala dhisaya, nala qabanaya, waa bayd Ilaahay, wax waa bayd Ilaahay wax laga muujinayo diinta islaamka inaa meel kasta oo islaan joogaba laga muujiyo wey. Sidaa darteed dadaalka waan ku jiraa, walaalayaalka iyaga islaamka ee meel kastay joogaanna inay nala qabtaan waan u baahanna.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa warbixinteennii maanta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafay asaasiyo amaana Allah.